Wada hadalay niman lumay oo gabadh watay oo hadfay oo ay qabteen. Waayeelkaa markaanu wada hadalay, waxay noo sheegeen nimankaa inay hayaan saddexda ah iyo gabadhiiba. Waxay noo sheegeen inay nabad qabaan. Waxay noo sheegeen inay amnigooda mas-uul ka yihiin. Waxay noo sheegeen iyagana inay mas-uul ka yihiin, iminkana caafimaad qabaan. Waxaanu weydiinay, ma soo daynaysaa nimankaa lumay? Ma soo daynayno bay yidhaahdeen. Sababna waxay uga dhigeen niman sidoodoo kale lumay maalintii maalintaa ka sii horraysay oo Bohol lagu qabtay.
Ragga la afduubay dee waa rag badan, afduubkaa ku maqan iyagii hantidoodiiba. Mid garawshiya laga bixiyeyna ma jiro. Caaqilkaa hadlayo quruxbo waayeelka hadlayna waxba odhan maayo. Dayna Garaad Saleebaan baba marayo, garaadkii reerka sheeganayay, kan waxna lahaana isagu ahaa. Kan shalay la tilmaamayo laleeyahay inuu isagu wax ka bedelaan ku wadnaa carabkooda ay ka baxaysay oo ninkaa jiif caaqilka sheeganayay. Haddaanina Garaad Saleebaan wax la ogeyn baa hadalkiisa ku jirtee, hadduu la og yahay haddaanu la ogeynba, arrinkaa ina Garaad Saleebaan hadalkii uuna yidhi iyo kii uu nagula hadlay midna maanta meesha ma yaallo.
In fara badan oo gobolka barasaabka ahaa intii uu joogayba inuu caqabad gobolka ku yahay, wada shaqaynta bulshada iyo wada noolaanshaha inuu caqabad ku yahay barasaabku. Dhacdooyin badan oo magaalada ka dhacay oo kabeel ahaan xitaa annagana soo martay, barasaabka wax badan baanu uga tirinaynaa oo ay ka mid yihiin arrimihii ka dhacay Shidan iyo Waqdiriya, annaga iyo beesha Warsangeli aanu deriska nahay nagu dhex maray, iyo qaabkii looga wada hadlayeyba ilaa iyo wakhtigan ay maanta aanu saxaafadda qabanayno intii ka horraysay ilaa wakhtigaa waanu odhan karro waa wakhtiyo fara badan oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan toonna aan lagu koobi karine, dhacdooyin badan oo isdaba joog oo wax ka tirsiya waanu ka tirsanayno. Wax ka tirsigaana waxnala qaba dad fara badan, bulshooyin iyo qabaa'il gobolkan ku nool ayaa nagala fekera oo nala qaba. Waxaanu leenahay badhasaabka gobolka Sanaag, waxaanu leenahay hanala ka bedelo. Qodobka iyaga koowaad, waxaanu leenahay hanala ka bedelo Axmed Isdeber. Hadduu dowladda xil gaara u hayo aan badhasaabnimada ahayn, gobollada Somalilandna way badan yihiin, maaha gobolka Sanaag oo keliya. Waxaanu leenahay intii aanu u dulqaadanaynay oo la shaqaynaynay mas-uulkaa naloo soo magacaabay, intaanu dulqaad ka samayn lahayn waa ka samaynay ka reer ahaan. Waxaanuna sheegaynaa maanta laga bilaabo inaanaan guddoomiyaha la shaqayn doonin arrimo amni iyo arrimo bulsho iyo kuwo horumarineed midna aanaan kala shaqaynayn. Dhibaatadiisuna bulshada waa wada camimtay, ilaa danyarta ayay ku saamaysay caqabadaha uu dadka ku hayaa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay Axmed Isdeber hanala ka bedelo. Cabashaanu ka qabnaa, midaan yarayn baanu ka qabnaa. Waxaanu leenahay beeshaanu walaalaa nahay ee Axmed Isdeber uu ka soo jeedo. Axmed Isdeber shakhsiyaddiisaanu diidannahay, qaabku u shaqaynayaanu diidannahay, qaadku ummadda bulshada gobolka Sanaag ula dhaqmayaa baanu diidannahay oo ka soo hor jeednaa. Waxaanu leenahay haddii lagu soo bedelayo in adeerkii, raalli baanu ka nahay ama adeerkii, laakiin Axmed Isdeber waxaanu leenahay intii aanu u dulqaadanayno la soo shaqaynayno waa la soo shaqaynay, tolkayana xumaan uguma qabno. Laakiin waxaanu leenahay Axmed Isdeber de waa shaksi, qofkuna hadduu shaqadiisa gudan kari waayo xaq bay u leedahay dowladdu inay beddesho. Annaguna cabashaanu ka banaa, bulshaduna iyadaa hadasha, iyadaa hadasha. Marka waxaan kaga tegayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, intaasun baan kaga tegayaa. Waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo odayaal hadlay shalay oo Fiqi Fuliye ka hadlay oo Caaqil Cabdirashiid Maxamed Faarax uu ka mid ahaa iyo oday Quruxboob. Odayaasha halkaa ka hadlay doraatadii ayaanu wada hadalay. Waxaanu ka wada hadalay niman lumay oo gabadh watay oo hadfay oo ay qabteen. Waayeelkaa markaanu wada hadalay, waxay noo sheegeen nimankaa inay hayaan saddexda ah iyo gabadhiiba. Waxay noo sheegeen inay nabad qabaan. Waxay noo sheegeen inay amnigooda mas-uul ka yihiin. Waxay noo sheegeen iyagana inay mas-uul ka yihiin, iminkana caafimaad qabaan.
Waxaanu weydiinay, ma soo daynaysaa nimankaa lumay? Ma soo daynayno bay yidhaahdeen. Sababna waxay uga dhigeen niman sidoodoo kale lumay maalintii maalintaa ka sii horraysay oo Bohol lagu qabtay. Nimankaasoo ciidan qaran qabtay. Waxay nagu yidhaahdeen waxa qabtay niman Habar Yoonisa baa qabtay, goobtuna goob Habar Yoonis bay ahayd. Hadal badan oo aanu isnidhi kabacdi waxay nagu yidhaahdeen inamadii waa haynaa, shardigay ku xidhan yihiinna waxa weeye kuwaa lumay ee maalinta ka horreeyey in naloo soo daayo, kuwana aanu soo dayno. Arrintaa waa yeel Sacad Yoonisa, boqorku ka mid yahay Sacad Yoonis in Axmed Maxamuud Axmed Liibaan iyo waayeel uu wato, arrintaa koley way ka howlgaleen. Annagana xogtaa waa nala siiyey, wasiirada waan kala hadalnay. Shalayna safar baanu u gallay Ceel Afweyn. Markaanu istaagnay waxaa naloo sheegay nimankii in ay Xudun la dhaafiyey. Ballantayada horena waxay ahayd idinkuna arrinta xaggaa ka soo shaqeeya, kuwana annagaa gacanta ku hayna, halkanna dhaafi maayaan. Isla shalay haddana saxaafad baanu aragnay qaaditaankii nimankaa. Odayaashii baa ka hadlaya, waxay leeyihiin nimankii waxa qaaday niman ka yimi Buuhoodle oo Baharar Same ah, nimankii ayadeen mas-uul baanu ka nahay bay ka hadlayaan, miidhiyahay marinayaan, way eedaynayaan. Waxaanu leenahay arrintaa odayaasha ee arrintaa aad bay noo taabatay. Nimankii raggu waa lumaa, waana la qabsadaa, waana la laayaa, labadaba waa geeyaa. Laakiin raggii waayeelka ahaa ee garaadku ka midka ahaa ee afkiisa nagula hadlay, jiif caqilku ka mid lahaa, guurtida kale lahaa, nagu yidhi annaga iyo saraakiishii go'aan baanu gaadhno, nimankii waa haynaynaa, halkana dhaafin mayno. Shalay iyagoo cabanaya inay miidiyaa wax soo mariyaan, runtii aad baanu uga xumayn. Waxaanu leenahay nimankaa hadday dhintaan iyo hadday noolaadaan, cidda aanu kala xisaabtamaynaa waxa weeye waayeelkii nagu yidhi amnigoodana annaga hayna, gacantaanuna ku hayna, shardigana nagaga xidhay nimanka maalin ka hor Bohol lagu qabtay. Waxaanu leenahay haddaa midiya ka hadashaan iyo haddaydaan hadlinba, halkay joogeen waa Fiqi Fuliye, halka lagu qabtay waa Ardaa, reeraa degayna waa la yaqaan, jiif caaqilkaa hormuudka ah, weliba siyaabo badan baanu isku nahay. Waxaanu leenahay hadday noolaadaan iyo hadday dhintaanba cid kale kula xisaabtami maynee, goobta lagu qabtay iyo goobta lagu xidhay cidda degaanka u ah ayuun baanu ka xisaabtamaynaa. Waana waayeelkana yidhi gacantaanu ku haynaa, jiifka iyo garaadku ugu horreeyaan, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Hadalka iyagu waayeel baa iga dambeeya, dee ma laasanayo. Waxaan leenahay nimankaa iyaga hadalkoodu halkaasuu naga yaallaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Kan jaraa'id ee aanu halka ku qabanayno maaha midaanu iska khaawirnay oo cayaar cayaar u damcnay inaanu u hadallo. Waa mid ka fursan waaya oo ay keentay dhacdooyin badan oo iska daba tegey. Marka hadalku waa inuu qofku bini aadmiga ahi u qaato dadkan maxaa ka hadliyey. Annaga waxa naga hadliyey waxa weeyaan dhowr arrimood. Waxaa ka koowa, sidii xildhibaanku uu sheegay, barasaabka gobolka Sanaag ee ina Istibir ka degma ahaan iyo ka gobol ahaan wuxuu noqday ninka fidmada gobolka sababay colaadda ka dhacday Ceergaabo iyo carbinteeda iyo dhibaatadeeda intaba isagaa lahaa. Waxay ka soo bilaabantay ilaa iyo maanta iyo maalintii ay dagaaladu ka bilowdeen xeebaha bariga ee Waqdariye iyo Shidan. Wuxuu ahaa ninka ka howlgelaya sidii aan dabba uga dameen ee mar walba dabka uu ugu dhejinay. Waanu dulqaadannay annagoo danaynayna kolleyba nin kasta xuma fataahele sama fataahele, nin waliba wixii uu geysto isagaa leh, laakiin bal intaad dulqaadan kartaan dulqaata. Ummad badan baana nooga markhaantay oo wax kurbiya waanu saaraynaa ma jirto. Meel magac iska leh oo aanu aqoon u lahayn oo isagu magac isagala baxo si dhaaragtiya oo uu qolo dhinaca u saaro, qolona liddi ugu noqdo. Arrintiisii waxay noqotay ilaa iyo maantadaa aynu joogno, ilaa iyo maalintii uu arrintaa isagu galay, in lagu kala bixi waayo meesha. Qoladoona af kula hadlo oo u sheego, annagana af lagula hadlo, dabadeedna ay arrintaasi saldhigi weydo.
Taa qurana maaha, goobo kale oo badan oo raacay baa jira oo gobolka ka mid ah, sidii Ceeryaan oo kale. Beenna annagu ka sheegi mayno, rag waaweyn baanu nahay. Waxyaabaha isbiirsaday dartood oo aanu weli ka mindidhigin inuu isku dirkii iyo fadqalaladii iyo ataaggii uu cid iska ataagayay marnaba aanu dhimin. Intii hore ee xukuumaddii hore waxaanu raje badan ku qabnay, malaa kolley wakhtigii waa iska dhow yaho, xukuumadda dambea wax bedeli doonta. Samirkii aanu muddada dheer ku soo jirnay waxaad mooddaa hadduuba sii lax koray. Dowladduna dee waxaanu ka filaynay gobolka inay isbeddel ku samayso. Isbeddelkii mar haddii aan madaxii isbeddel lagaga samayn, manjaha oo laga beddelaa waxa macnaa samayn mayso. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, annagoo jecel inaanu la shaqayno lana shaqaynayna, dowladdii aanu codka yaga siinay ee dhisanayna ay tahay, oo aanaan rabin inay xagga yaga soo egto oo wax dhaliila aanan xagga yaga in loogu soo daymoodo aanaan rabin. Waxaanu baaq dheer u diraynaa madaxweynaha qaranka. Mudane madaxweyne, gobolkani gobol xaasaasiya buu ahaa, dadkiisu dhibaato badan oo soo jiitamaa buu qabay oo wax walba ka xidhnaayeen, dagaalo eheliyahoo dadkii wada deganaa ahoo baa ka dhacay, qax iyo waliil baa ka bilowday. Wixii dadkaa gaadhay wax kaga darnaa wixii inay isdabargaadhsiiyey. Haddii nala yidhaahdo caddeeyana waa caddaynaynaa. Waxaanu marka codsanaynaa, annagu qalinka uma hayno, adaa maanta madaxweynaha oo qalinka u haya, shacabka degmada ama gobolka iyo ina isdabar kala dooro. Waayo haddeer in badan wafdi baa 2 bilood oo dhowdhow joogay magaalada, adiga kaa socdo, madaxweyne ku-xigeenkaagii hoggaan ka yahay, waa rag khabiira ah, wax badan bay ka daraasadeeyeen oo iyaga laftoodu markay daraasadooda qaataan waxa aanu ka hadlayno kala barh bay ka dareemayaan. Kuwii ka horreeyena waa la mid ee guddoomiye ku-xigeenku watay. Ha, marka waxaanu codsanaynaa, iska eedayn mayno, iska maagi mayno, intaa waxaanu ugu samraynay isbeddel baa iman doona. Maanta oo isbeddelkii yimi inuu sidii maato iyo dad iyo dhaqan mid walba cagta ugu sii hayo qurux maaha. Annaga iyo dowladdayaduna inaan isnacno ma rabno, inaannu la shaqaynana diyaar baanu u nahay. Tolka iyaga uu ka dhashay ninkaas ee ka soo jeedo waxaanu u haynaa sharaf, waxaanu u haynaa milge iyo qaacido wanaagsan. Cid alla ciddii reerkaa ka mid ah, inadeerkii, walaalkii, nin walba waxaanu leenahay walkam, waa la shaqaynayna. Laakiin isaga waa hayn kari weyne, dee meeshiina ka guuri kari mayno. Waana dhibay. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyaa la kaa hadda la sii sido. Shalay waxaanu tagnay Ceel Afweyn, annagoo waayeel fara badana u soconnaa madaxda heer qaran ee joogta Ceel Afweyn. Wuxuu nagula kacay fal aan lagula kicin ummad waayeel ah oo erge ah. Dhowr iyo toban nin baanu ahayn. Wuxuu nagu yidhi saddex nin soo saara, ma wada gelaysaane. Waana kala reebay. Markaanu meeshii gallayna waa sheegno, waxaanu rag badan baanu ahay, maxaa uga kala timaadeen ragga baana la yidhi. Abkaanu kala xishoonno, waxaanu nidhi dee halkaa waxba ha ku qaawinine, mar hadduu isagiiyo barasaabkii ahaa idin yidhi qaarna hadha qaarna soo daaya. Intaas waa intaa. Haddii waxa lasii baarbaaro wax badan baa dee aanu eedo u haynaa, mana xamili karno. Mudane madaxweyne, ma xamili karno. Waa shahaado annagoo rabna oo shaqada diyaar laah oo sida aanu waftigaa ula shaqaynaynay si ka badan ula shaqaynayna, eedna aanaan u hayn maamulka inta kale. Laakiin dheriga karka kulka wax ka keenay karka baa layidhi.
Wiilkaa waa qarin kari weynay runtii dhibaatada uu noo geystay ka reer ahaan iyo ka guud ahaan marka la isu geeyo. Dadkaa xabadda sitaa nama gaadhsiina, ama kuwii hore Siyaad Barre ha ahaato ama kuwa haddeer wax qasaya ha ahaatee. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, qalinkaada haya, dadkuna waa dadkaagii, in layskii nacsiiyaana ma qurux badna. Waa shaksi shaksi iyo ummad adigu kala dooro, waa shahaado taas. Intaa ka bacdi, wafdiga madaxweyne ku-xigeenku wato ee qaramaynta iyo u socday nabadaynta, annagu toodii ma laalin mana laalayn. Sidii aanu ula shaqaynaynay baanu diyaar u nahay inaanu ula shaqayno. Waxsaanu jecellahay wixii aanu kala qaadanay inay meel maraan, inay meel maraan. Annagu meel meel lagu dabro oo lagu yidhahdo meel heblaayo meel heblaaya lagu dabray oo lagu xidhaya ka hadli mayno. Waxaanu ka hadlaynaa goobihii istiraatiijiyadda ahaa ee aa shacabkiina maqashiiseen, annagaa la wareegnay difaaciddeeda, ilaalinteeda, maamulkeeda annagaa laga wareegnay. Sidii baa laydinka sugaya. Shacabkiina waxayna weydiinayaan, aaway ciidankii lalahaa waa la keenaya? Ummad baa ku nool. Hadday aad leedihiin ummaddii xilka kala wareegi mayno, sidii ha isu difaacdana, dee yaana loo qarina, ha naloo sheego. Haddii mas-uuliyaddii sidii ay ku ballantay dawladdu tahayna, oo weliba wafdiga hadda halka maraya dawladdu uma dhammee, wafdiga uu madaxweyne ku-xigeenku hoggaanka ka yahay sidii uu ku ballamay ay tahayna, ciidamadii goobuhu goobahay la mid yihiin, waa istaraatiiji, wax cabsiya oo laga muujin karaa ma jirto. Laakiin waxaanu shaydaan baa wax kale la qimay, waa sugaynaa waktiba waktigii ka horreeya waa sugaynaa. Dadkiina uma sheegi karo dawladdii halka ciidan keeni kari weydi, ka hordegi mayno. Ciidankii jiidda Dhoob iyo jiidda Waqdariya labaduba waa faran, iyo Shurko, saddexduba faran bay ahaayeen. Waynu soo tira koobnay. Dee maanta haddii nala odhanayo faran halkii noqon weyday oo maaha, waa arrin kale. Laakiin ciidankii faramaha laga rabay ee aa ku ballan qaadeen waa idinka sugaynaa. Wasiirka gaashaandhigga iyo jaranka ciidamada waxaanu leenahay, haddaa meel la ciidan geysaan, meel la aydaan geyn, oo goobii cayinaa qaybna aa geysaan qaybna aydaan geyn, macnay samaynaysaa. Dadkana wax kale laguma layn. Dadka isqabsaday ee hubkii aanu qaadanay dee wax kale uma qaadan, xoolana kama dhicin, qarankaanu qaadanayn. Qarankiina sidii baanu diyaar ugu nahay halgankiisi. Haddaydaanse idinku nalaba qaadan oo aanu meel qardajeexa wax ku wadnay, dee noo sheega, hanoo qaranine. Intaasi waa intaa. Inta kale, Soomaalida waxay tidhahdaa laba gallantay, laba garantay ama laba gallantay haa galladii kama dhaxay. Harti waynu isdillay iyagoo magac marna Dabacayuun la yidhaahdo inoo bixiyey, marna Idoor inoo bixiyey, marna Somaliland inoo bixiyey, marna Harti isdillay. Idinkaa waxaa keenteen Hartiga halkaa ka qaylinaya ee nalaynaya, nabad baynu gogoshooda ugu dhigaynaa, waa idinla dhignay. Jiidda qura ee la wada yaallaa waa taa. Amarkii madaxweynahaanu qaadanay, amarkii madaxweyneha aanu qaadanay ayaa lagu wada yaallaa. Qabaa'ilkaanu de ka mid nahay, weliba qabiil farameed baanu nahay. Waxaanu qaadanay dowladnimadu sida uu madaxweyne u rabo inaanu la kaxayno.
Waxyaabo kale oo inankaa aanu durayna ka soo baxbaxaya oo shalay goobtii aanu joognay ee ku dhammayd madaxdu uu ka dhex lahaa dareen kaleyna geliyeen. Taana waxaad weydiin doontaa madaxda meesha joogtay markaa oo uu ka maqan yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ku-xigeenka amnigu. Inta kale way ku dhammaayeen, nimankaasi ma joogin goobta. Ficil aanaan u soconno waanu kala kulannay halka. Intaa marka laga yimaado, odayaashan aanu isku degaanka nahay, awowayaashay toodu wax weyn maaha. Dee wanaagga haddii uu ii cuniyo ii cunto, warbelada idinku soo socotaan idinka waa idiin soo sheegaynaa haddaanu baacin kari weyno, iyo warannana waa idiin soo sheegaynaa haddaanu baacin kari weyno, oo beladiiba haddaanu afduubteen idinku oo horyaal ka noqoteen, hadda ballankii idinkaa ka baxay. Hayaag iyo caligeli haddaa inamadayadii u geyseen, hayaag baa kaxaystay. Dee hana odhanina. Isku jiid baynu nahay, isku xeraynu nahay, annagoo aan ku degdegayn xumaatadiin, haddana hadalka kaa xaqa u leedihin iyo kaaydan xaqa noogu lahayn ha idin kala safoo. Odayada intaa u dhaafi maayo. Inta kale waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, waxaan salaamayaa madaxdiisa kale ee wasiiradiisa iyo wixiisaba, waana u ducaynaya Ilaahay hawsha idinku asturo. Laakiin ciddii wax idinka xumaynaysa dee fiiro gaara u yeesha, oo dawlad cusub oo inay dadka kasbato doonaysa baa tihi, dadkuna waa idin rabaa. Wixii idinka xumaynaya ama rajiim hadhay ah oo ka hadhay xisbigii aad isla soo galgalateen ee hore iyo xukuumaddii hore inaad tale u dhiibataan idinku oo tidhaahdaan gobollada xasaasiga ah ha nooga shaqeeyeen, waxaan filayaa inaanay qurux ahayn. Annagase intaas waa naga ashahaada, wabilahi.
Shirkan jaraa'id ujeeddadiisa waxaa caddeeyey iyo wuxuu daaran yahay odayaashii iga horreeyey. Intaa kadib, gobolka Sanaag waa la og yahay gobollada Somaliland inuu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay wax badan. Waa gobol ummad fara badan oo kala qabiili degaan. Waa gobol xasaasi ah. Waa gobol u baahan fiiro dheer, feejignaan, mas-uuliyad iyo culays. Intaa markaan kaga tilmaanta ah, iyadoo cid waliba sidaa og tahay, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Isdeber eedayntii la eedaynayey waxaan ku taageerayaa oo la mowqafahay odayaashii hadalka iiga horreeyey oo si fiican u sharaxay waxyaabaa ay ku eedeeyeen. Wuxuu igaga egyahay hadalkiisu. Waxaan ku taageerayaa odayaashii hore, sharaxaad kale ka bixin maayo. Intaa marka laga yimaado, waxaan la hadlayaa, hadal u dirayaa weliba dheer Naaleye Axmed. Halka odayaashii hore ka taabteen niman laba nin oo ka hadlaya iyo garaado fiqiga, anigu waxaan afar kelmadood odhanayaa Naaleye Axmed. Naaleye Axmedow, waa idi og tihiin wakhtigan dagaalka dhacay iyo burburka dhacay. Haddaannu nahay beesha Maxamed Muuse, halka aannu iska taagnay iyo hawsha aannu ka gallay waa idin og tihiin. Waxaa nalagu tilmaami jiray reerka haddaannu nahay inaannu reer gacan fudud. Haddana maanta waxaannu gacmaha isku geynay inaannu ka shaqayno nabadgelyada. Sababta keentayna, waxaannu waayo arag u nahay qiimaha ay leedahay nabadgelyadu. Waxaannu waayo arag u nahay colaaddu qiimaha ay leedahay. Waxaannu waayo arag u nahay oo ognahay furaha noloshuu nabadgelyada yahay. Sidaa darteed, annagoo u bisil dagaalkana u bisil oo nabadgelyada u bisil, dadkan iminka naga dhiidhiiran dheerdheeraynaya, waxaan u malayaa meel kastaba ha joogeene, wax badan baanu khibrad xagga khibradda ama dagaal ha noqoto, qiimaynta marka la qiimeeyo dagaal hadday noqoto iyo hadday nabad noqoto, Waxbaa noo kala qiimaysan, laakiin rag badan oo dhinac kastaba ha joogeen, waxaan u malaynayaa waxaanu waa xagga dagaalka waan aragti dheer baan u leenahay. Way og yihiin Naale Axmedow, waad og tihiin nabad jacayl awgeed dhowayntaannu idin dhowaynaynay inay tolkayo noo bixiyeen huwan. Waa og tihiin Naalay Axmedow, abaalkayagiina wuxuu noqday inamadii hadafka ahaa ee marna ninkaa marna saddexda ahaa ee gabadha watay. Waxaad noogu abaalguddeen inaad sidii adhigii taxaabataan. Intaa kadib waxaan u malaynaynaa annagu nabaddaannu ka shaqaynaynay oo aan soo sharaxay ujeeddooyinka aan nagu kallifay inaannu gacmaha isu geyno nabadda. Waxay mooddaa Naalaay Axmed inay si kale u arkeen nabaddii aanu jacaylkayagii. Malaa Naalay Axmed waxaad u fahanteen si kale. Haddaba saa u fahanteen maaha, ilaa caddaata inaad si kale u fahanteene. Waxna la yidhi naag caana xun dhigtayay ku muridliid, naag caana xun dhigtayay ku muridliid baa la yidhi. Maadaama abaalkaygii noqday inaad si kale u fahantaan, weli annagoo nabadda ilaalinaynaa, laakiin waxaan leenahay dee waa nasiibkayo, bal dib baynu isu waraysanaynaa.
Shirkan jaraa'id aanu halka ku qabanayno waayeelkii hore baa dhammeeyey. Wax badan u bixi maayo, waayo waayeelka carabka soo mariyay wixii dhacayba. Marka hore isku mowqif baanu ka nahay arrinkaa. Intaa cabashadaa ee ina Istabir laga cawday oo heer gobol iyo heer degmoba lagaga cabanayo oo shacabkii ka cabanayo, waanu leenahay waayeel afkaaga soodu waa loo dhaamaaye. Inaannu meelo badan faraha sii gelaangelino waxaa ka wanaagsan inaannu hadalkaa dul marnaa. Waayeelkaa dul marayo waxba uga tegi maayo. Cabashada midaannu qabnaa mid aad u culays badan weeye. Waxaannu leenahay dawladda hadday waxu diraysa hanaga beddesho oo shacabkan iyo wada noolaan waaye in Istabere hanalaga beddelo. Annagu hala eriyona odhan mayno, laakiin waxaanu leenahay hanalaga beddelo. Taasu intaa weeye. Sida kale waxaanu leenahay hanalaga bedelo. Waxaanu leenahay la shaqayn mayno, inay Istaber la shaqayn maynaanu leenahay, isagoo cabashadaa dadkuba wada qabo, laakiin qabiilka iyaga halka fadhiya ee waayeelkiisa iyo guurtida iyo cuqaashiisa halka isugu timi, waxaanu leenahay la shaqayn mayno, nalaguma hadlayo. Halkaasay ka dhacday iyo halkaasay ka dhacdayna waayeelkii hore afka mariyo waxba uga tegi maayo. Taasu intaa weeye. Sida kale waxaan taabanayaa wafdigii heer qaran ahaa ee halka marayay oo madaxweyne ku-xigeenka iyo jaranka ciidamada hogaaminayeen. War waxaanu leenahay wixii aynu ku ballannay hala dhammaystiro. Annagu wixii xagga iyagaa waxba laga taban maayo. Waad ogeydeen, waa naga soo dhammaatay, waydinla shaqaynay si hufan oo ceebla oo sharaf leh oo karaamadeeda huwan baynu u kulannay una wada shaqaynay. Taa waxaanu leenahay waxbaanu tabanaynaa oo sii eegaynaaye, war wixii aynu ku ballannay ha naloo dhammaystiro. Oo haddaan naloo dhammaystirayn, dee annagana wixii aan waxqabadkayagii dib ha naloogu soo celiyo. Hadalka waxaa iga keenay faran baanu joognaa, dee jiiddayadu waa faran, waa meel xasxasi ah, waa meel colaadii ka jirta. Ciidanka iyagii waanu qaramaynay, gaadiidka iyagii waanu qaramaynay. Dee haddaan dawladda amnigeedii ayna tiri waa sugaynaa, sugaynin, kaayaga ha naloo soo celiyo, annagaa suganayna. Taa intaasaan kaga tegayaa. Tan kale waa yeelu ka hadlaya, anigu waxba badan kaga sii tiigaali maayo. Ragga la afduubay dee waa rag badan, afduubkaa ku maqan iyagii hantidoodiiba mid garawshiya laga bixiyeyna ma jiro. Caaqilkaa hadlayay waxba waayeelka hadlayana waxba odhan maayo. Dayna garaad saleebanbaba marayo garaadkii reerka sheeganayay, kan waxna lahaana isagoo ahaa.
Kan shalay la tilmaamayo laleeyahay inuu isagu wax ka bedelaan ku wadnaa carabkooda ay ka baxaysay oo ninkaa jiif caaqilka sheeganayay. Haddaan ina Garaad Saleebaan wax la ogeynba hadalkiisa ku jirtee, hadduu la og yahay, haddaanu la ogeynba, arrinkaa ina Garaad Saleebaan hadalkii uuna yidhi iyo kii uu nagula hadlay midna maanta meesha ma yaallo. Kuwaa kalena waxba nimanaga anigu jirin baanba u arkay, waxba odhan maayo. Taana intaasaan kaga tegaya. Soomaalidu waxay tirada hadal nin yareeyeyna kama wada tegin, nin badiyeyna ma wada odhan.